Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkeena jaraa'id maanta waxuu caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisa dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyin doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo, si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriir xumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo. Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doona dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan ugu danaynayn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.